Gaangiistar in yar uun u jira dee aan noqon, laakiin in yar u jira, in yar ka osoke. Waxaan isku dayay maadaama qofka nolol la wadaagay inaan isaga bedelo.
Mhm.
Liisankii waxaan dhahay anigu horta baran maayo, adigu baro. Liisankii buu bartay, gaarigii buu soo qaatay.
Mhm. Mhm.
Waxaan ku idhi waxaad samaysaa jaamacad gal.
Mhm.
Jaamacaddii buu galay. Intuu markaa liisanka baranayay lootarigii koowaad baan xareynay.
Mhm.
Ilmihii koowaad baan dhalnay.
Mhm.
Ilmihii koowaad markaan dhalnay ayaan waxaan qaatay time inuu isaguna intuu wax dhigto
Mhm.
aniguna ilmahan aan korsado, ilmo kalena hadda aanan dhalin. Wuxuu soo shaqeey gelina jaamacadu dhigtaa, gelina uu soo shaqeeyaa. Liisankii waa kan qaatay inaan aniga qudhaydu liisankii diyaariyo, ilmahayga yar haysto, nolosha la qabtoon shaqeeyo.
Mhm.
Waxaa dhacday guriga markuu saa u yimaado inankiisu u joogo u quman yahay ayuu iska ooyaya.
Mhm. Oohin oohina.
Haa.
Bishinka iyo yaasinka. Maxaa balaayada haysta xataa?
Waa baayay. War maxaa kugu dhacay walaalo bisinkee? Aniga maan doonayn inaan guursado, inaan ku guursado maan doonayn. Maxaa aniga guurkan baas faraha ii soo geliyey?
Haye. Adkaatay.
Waad i soo afduubatay. War walaalo iska aamus. Kumaan soo afduuban guurkii iminka kumaad faa'iidin. Ilaahay ilmaha yar quruxda badan buu ina siiyey. Shaydaanka iska naar. Anigu inaan wax dhalo hata xilligan maan doonay.
Bishinka bishinka. Waa waxoole ninkaad soo gursteen. Haye.
Inankii sidii isagoo u ooyayaan le walaal raalli ahow. Ee way kuu hagaagi noloshiyo noloshaada hore u wada walaal jaamacadaada soo dhigo. Uu jaamacaddii soo dhigan jaamacaddiisii dhiganayo suu joogo hadhowna odhanayo waa iska raalli ahow adiguna.
Mhm.
Ayaa waxaa dhacday ilmihii lootarigii labaad baan xaray.
Mhm.
Lootarigii labaad markaan xareynay ilmihii labaad aan dhalnay ayaa waxaan isku qabsanay markaas haddana oohin la fadhiisanaya ma ilmo kalaa dhashay kii hore qaadiyaanka daa waxba dee kuu sheegi maayo uu ku odhanaya anigu iminka inaan guursado maan rabin, iminka inaan wax dhalo maan rabin.
Mhm.
Walaal bal aamu waayahe raalli aho waad ka bixi haddaadan rabine jaamacadaadan iska dhigo. Ee awlaadana maxay awlaada kugu sameeyeen? Awlaada haddana awlaaddii markaan uu caadiga yahay uu jecel yahay uu hayaayo uu la joogaayo waa caadi. Ee suu u joogo kuuma sheekaysanaya wax ku soo degaya markaasuu ooyaya.
Abaa ninku waa waa duray Waa duran yahay, waa duran yahay, waadan ogeyn. Haye. Waa nin duran.
Deetana waxaa dhacday laba caruura markaan haysto waxaan isku qabsanay ilmo dambe ha dhalin, anigu carruur ma rabo. Markaasaan ku idhi aniguna carruur baan rabaa, anigu markaa carruur badan inaan dhalaan jeclaa.
Isaga waxba ma haye, adigu adaa waxba haya, adiga maxaa kaa gala adaa baa marale. Ninku qaniya dumar rabo maxaa kaa gala adigu? Hawsha adaa kala wade. Isteerinka adaa haye. Haye.
Deedna waxaa dhacday marka waxa uu halkii inankii siduu u ooyayey laba carruur aan haysto oo jaamacaddii uu soo dhameeyey, jaamacaddii uu soo dhameeyey soo qalin jebiyey oo liisankii uu sidii u soo qaatay oo aan leeyahay aamo caruurtii kuma qalin aamo markuu isku ooyo carruurta maan rabin inaan dhalo aan leeyahay aamo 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 caruurtii kuma qalin.
Haye. Haye. Faadumo, ninku adigu ma ku jecel yahay walaal markaa? Adigu ma ku jecel yahay?
Yaa.
Adigu ma ku jecel yahay ninku? Bal carruurta ninkeeda adigu ma ku jecel yahay?
Wuxuu jecel yahay.
Jacayl oo hadduu jacayl jiro waxaan ku yidhi miyuu diidi lahaa iyadii carruurteedaba inaan ku guursado maan doonayn, inaan waxaan ku carruur dhala maan doonayn, maanad sheekadiis fahmin.
Ha. Maya, maya. Ninkaa markuu guriga kula joogo oo kaleeto caadi maya, qof normal ah intaadan ilma dhalin ma caadi oo maarata ama uur qaadin qof caadi maya normal oo?
Haa, la waa caadi, waa normal, wuuna qaadaya. Waa anigan liisankii uu qaaday, waa aniga noloshiisii wax ka bedelay, waa anigan jaamacaddii uu nacayba aan idhi jaamacadda gal, waa aniga noloshiisii hore u waday. Annagoo sidiis ku haysana marka aan tii ku haysto. Ayaa reerkiisii un halkan
Hal su'aal meesha kaa weydiiyey. Ha, okay, hay ku soco. Reerkiisii?
Reerkiisii unbaa halkan soo istaagay, xoolihiisii buu shaqaysta, naagtanaa cuntaa, reerkooday u dirtaa, hooyadeed bay u dirtaa, inankii way dhuuqday, hantidiisii bay dirtaa, lacagtiisii bay dirtaa, reerkoodii unbaa halkan soo fadhiistay. Isagii unbaa la soo diraa. Markaasaa la yidhaahdaa reerku waryaa naagtana lacagtaada hantidaad shaqaysatoo dhan hooyadeed bay ku biishaa, Afrikay u dirtaa, naagtanaa furaha ku haysa, naagtanaa ku xidhatay, naagtanaa ku qafilatay. Reerkii unbaa halkan ka soo dira. Waxaa uma joojiya markay soo diraan guriga yimaado waan u dejiyaa.
Kuma qayliyo, qaylo kalama hortago, kuma buuqo.
Mhm.
Markuu ooyo, anigu inaan guursado maan rabin, caruur inaan dhalo maan rabin, waxaan dhahaa walaal waad ka baxaysaa, waad ka baxaysaa walaale, aamo.
Faadimo, aan su'aal kaa weydiiyey, ma ciyaalka meesha ku dhasho mase waa kuwa ku barbaaray, mase waa nin weyn oo caadi oo Soomaaliya ka yimid waa?
Damay, waa nin weyn oo caadi oo Soomaaliya ka yimi.
Kow, waa nin xanuunsanay. Haye.
Maalintii dambe baa islaantii hooyadii noo timi.
Mhm.
Islaantii hooyadii markay noo timi bay noloshii dhabta ahayd aragtay iyo inankeeda inaan anigu leeyahay kac walaal, kac walaal, waxbarashadii aad walaal, kac shaqadii aad, waxaan samee caruurta rasaan ha ku odhan. Aan anigii celcelinaya marka qaadhaan lagu soo qoro, bixin mayno qaadhaan. Ale walaal bixi, bixi walaalo, walaal bixi, saa lama yiraahday, aamu, dadka saa loolama hadlo. Anigii baan waxaan u ahay tababar, markuu qayli walaal lama qayliyo, saasaa loo hadlaa. Ay hooyadii aragtay dee wixii dhabta ahaa iyo sidii iga aaminsanayd iyo sidii kale ay kala duwanaatay bay hooyadii iyadoo yaaban iska tagtay.
Mhm. Mhm.
Xabaaliga ninkii loo kala tegiyey murkaxow waxaan u umulay ilmo kalaan u qaaday, ilmihii saddexaad, ilmihii afraad baan haddana u qaaday.
Mhm. Mhm.
Oohintii iyo anigu ma rabo inaan awlaad dhalo iyo inaan iminka guursado maan rabidii waxa soo raacday anigu waxaan rabaa inaan naa guursado.
Mhm. Inaan naa guursado.
Intaanu odhan inaan naa guursadaan rabaa ayaan maalin isagoo suuliga ku jira waxaan arkay taleefankiisii oo dhacaya.
Heh.
Taleefankiisii naag buu horta bartay, shukaansi buu bilaabay.
Haye.
Waxaan arkay taleefankiisii oo dhacaya. Taleefankiisa magaca naag baa ku qoran, loofno sawir naag baa saaran, loofno uu ku dul qoran yahay. Taleefankiisa markaa baaswordka inuu xiran jirin, taleefankii baan furay. Naagtii mise naagtii waa la isla sheekeysanayaa maaseejyada waxa lagu sheekeysanayo adduunka.
Adkaatay.
Waxaan kuriyay saasaa bash la isugu yahay.
Ilmihii afraadna caloosha ku sidaa.
Maya, afar yareer baan haystaa, marka waan dhalay kii afraad. Lamaan hadal, noloshayda kuma booqin, kuma qaylin, waan u dejin jiray, wax kasta waan u dejin jiray. Suuligii wuxuu ka haa suuligii wuxuu ka soo baxay aniga oo afar nooc, afar kalarh kala ah.
Carruurtuu ka mid yahay wad.
Markaasaan ku uri waa maxay naagtani, naagtan la sheekaysataa waa maxay, war xagee naagtani ka timi, anigoo qaylinaya.
Haye. Haye.
Markaasuu yidhi "Walaal aamu." Isagii baa markaa maslaxaad gale sanayo, naagtan mar dambe jooq ma odhanayo, iminkan wax kasta iska dhiliidaya, sorry wallaahi, igu arki maysid. Hadalkeena iyo cidi maqle.
Waa gartay.
Haye baan ku idhi marka hore waan aaminay.
Haye. Mhm.
Haye, markaan idhi taleefankiisii un baan baadhaa mar kasta. Taleefankiisii awal maan baari jirin, jaanis yar haddaan ku helo waan eegaa, waan baadhaa.
Mhm.
Maalintii dambe aan daayay naagtii uu igu yiri oon aaminay naagtii inuu faraha ka qaaday
Mhm. Mhm. Xaasada lagu yiraahdo. Haye.
ayaa gabadh baa waxay dhiganaysay xaflad.
Mhm.
Inantii baa waxay igu tiri markaa xaflad guur baa gabadh loo sameynaya, waxaa lagu yiri ka soo qayb gal. Walaalay caruur baan haystaa iyo lugteeda gacanteeda isku xumaa iska keydaysaan may noo imo.
Mhm. Mhm.
Waayahayo, isagii waxaan ku idhi maanta noocaasan tegaya, caruurta iga sii reebo, caruurta waan kaasii seexinaya halkaa uun ag fadhi. Waayahay. Caruurtii baan seexiyey.
Gabadha marka ula sheekaysta Faadimo wadankay joogtaa iyadana?
Wadankii may, wadankii bay joogtaa, waxay joogtaa Muqdishoy joogtaa.
Haye.
Inantii markii caruurtii aan seexiyey oo aan rabo inaan baxoon soo labistay oon caruurtii seexiyey, kii weynaaba yar seexan waayey, intii kale ay seexdeen. Oo aan ku uri war waayey waan tegay hebel oo caruurtiina waan seexiyey oo uu fadhiga fadhiyo uu aaminsan yahay ayaan baxay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Albaabka markaan ka sii baxayay ayaan waxaan maqlay ilmo yaro hadlaya, caruurteydii mid ka mid ah hadlaya.
Mhm.
Waan soo laabtay, albaabka intaan xidhan soo laabtay, qolkii caruurtaan galay, ilmihii waxaan siri markaan sii baxay waxaan siri iminka ilmahaasoo soo jeeda haddaad ka tagto caawoo dhan buu halkaa yuusaya gunuusaya, ka seexi.
Mhm.
Ilmihii qolkii ilmihii baan galay, ilmihii baan seexiyey. Ma baxday isma odhan, albaabka soo hubi isma odhan, showsan qadhun buu dhegeysanaya, taleefonkii buu la soo baxuu garaacay.
Mm, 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 mm.
Gabadhii buu la sheekaysanay.
Haye. Haye.
Ilmihii baan seexiyey, gabadh sheekada hadalkaan maqlay, qolkii baan soo hor fadhiistay, ima arka uu fadhigu saa ugu jiifaa, gabadhii buu u sheekeynaya, heblaay quruxeey noloshaydiyey indhahayga nuurkoodiyey, adiga mooyaane weligay naag xitaa lamaa sheekaysan, waan qabaa iyo caruur baan leeyahay maaha, naag xitaa weligay lamaa sheekaysan.
Oh. Allah. Mhm. Waa maqlaysa dhagaagay ku tahay marka.
Waan fadhiyaa oo waan dhegaysanayaa, ima arko.
Kumana arko. Haye.
Gabadhii buu la sheekaystay, gabadhii buu la sheekaystay. Gabadha markaa dee dhegta ku haya, anigu wuxuu leeyahay baan maqlaa, wax iyadu leedahay ma maqlo. Gabadhii buu la sheekaystay, gabadhii buu la sheekaystay, gabadhii buu la sheekaystay.
Mhm.
Gabadha sawirkeeda waan arkayoo markaas waa ilaa 17 jir, 18 jir weeyaan, waa inan yar.
Mhm.
Gabadhii buu u sheekeeyey, gabadhii buu u sheekeeyey beentii iyo balaayadii aniga markuu i guursanayey ee kow uu ila isagaa soo doontay uu iigu sheekeynayay igu soo xerogeliyey ayuu gabadhii ugu sheekeynaya.
War caddaaday.
3 saacadood iyo badh ayuu gabadhii la hadlayay, aniguna aan halkii fadhiyay saddex saacadood iyo badh.
Haye.
Xafladii aana socday ilaabay. 3 saacadood iyo badh anigu sabaraan ku aamusnaadaba melihi. Sabarkii Nebi Ayuub baa gabadha wax ka soo gaadhay. 3 saacadood iyo badh ayaan bartii fadhiyoon dhegeysanayay wax allaale wuxuu ku hadlayo.
Si fiican. Mhm.
Markii dambe gabadh yareed ku tiri, malaa waan seexanayaa mise dabka iga dhacay. Markaas wuxuu ku yidhi, ha iga tegin beliis, waan ku baryayaa, cidladan ha igaga tegin. Markaasay ku tiri, ma dabkaa iga dhacay ku tiri, miyaan seexanayaa bay ku tiri.
Mhm.
Adigu xaggeeda tegiddu ka timi, isaguna uu baryaya, wuxuu lahaa ha iga tegin, taleefanka ha dhigin, ila hadal.
Mhm. Mhm. Mhm.
Adkaata.
Taleefankii bay dhigtay, taleefankii dhigiddii ay dhigtay iyo anigoo idhi, war inanta yar naftii Ilaahay baad u keentay, ha kaa seexatay, iskaga tag baa kulantay. Gabadhaydii 3da saacadood iyo barhka dhegaysanaysay. War waxay naagtani kumaan odhan, war gabadha yareed, war gabadha yareed miskiintaa 3 saacadood iyo bar baad la hadlaysaa, ha kaa seexatay, war iskaga tag, naftii Ilaahay baabaad u keentay baan idhi.
Waa gar.
Uu booday oo naxay oo halkaa taleefonkii ku tiri, yaa miyaad joogtay? Markaasaan ku uri, war waan baxayaaye, soo xidha albaabka. Walaal kaale, walaal raalli ahow, walaal waa khalad baa dhacay walaal. War maye, marka anigu waxaan islahaa leydh iska soo qaado, banaanka iska tag.
Mhm.
Iska baxayo, iska noqoyo, caruurtii ku noqoyo, waxaan u tegay gabdhihiiyo dee xafladiiba ay sii dhammaanayso.
Mhm.
Gabdhihiiyo sii dhammaynaya xafladii baan u tegay, xoogaa baan waqti la soo qaatayo. Anigiiba waxaan ku qoslay intaan sii socday oo dhan. Hadalkanaan ku idhi ninka, war gabadha yar ha kaa seexatay, naftii ilaahay baad adigu 3 saacadood iyo barh baad la hadlaysay, iskaga tag. Bal maxaa iga galay? Haddaan wax odhanaya maa ninka rifo.
Waa gar. Si fiican.
Xafladii baan tegay, xoogaa baan soo joogay oo jawigii baan soo bedesho, waan iska soo laabtay.
Haye.
Gurigii markaan imi ayuunbaa gabadh yare taleefankeedii raadiyey.
Mhm.
Gabadhii gabadhii markaan taleefankeedii raadiyey, maaseejadii waxay ku wada hadlayeen aan raadiyeen soo helay.
Mhm.
Gabadh yar waxaan ogaaday markaa reer qansaxeeda, annagaa reer qansax isku ah, weliba reer migaag isku sii ah.
Mhm.
Waxaa dhacday markaa waan soo laabtay, gurigii baan imi. Gurigii markaan imi ninkii lamaan hadlina kumaan booqana, gabadhii ayaan ka daba tegey.
Mhm. Mhm.
Gabadhii baan ka daba tegey, taleefankeedii baan baadhay, taleefankeedii waxaan ka helay inay halkaa joogto, Muqdisho joogto, inay reer qansaxayga tahay, reer migaagayga ka sii tahay, inan yaroo iska xaafadoodu iska danyar tahay ay tahay, agoon mise rajo labadaa mid ahaana ay tahay.
Mhm. Mhm.
Wixii baan wada ogaaday. Deetana waxaan ku idhi inan tireed baan la hadlay.
Mhm.
Waxaan ku idhi, walaal dhegeyso.
Mhm.
Maalintaas markaa gabadheer aan wacaya waxaan dhegeystay idaacad ka hadlaysa dadka lagu laayo Muqdisho lagu laayo, qofka $20 baa siinaysaa, qofkii qofkaad rabto odhanaysaa iisoo dil dadka mooryaanta as, wax saasan dhegeystay. Warkaa aan dhegeysanayay iyo ciddii gabadha aan wacayay iyo meeshay joogtay baa isugu kay beegantay. Maan rabin markaa runtii dee inaan wax ku sameeyo, laakiin handadaad aan ku handaday. Nanteed waxaan ku dhegeyso, ninkan inuu naag leeyahay carruur leeyahay ma ogtahay? May, ma ogi walaalo. Wuxuu igu yidhi anigu naagna mali caruurna mali. Adigoo ina yara oo quruxdaa leh nin naag leh maxaad ku falaysay? Lambar kow. Lambar labo, ninka haddaad ammaan siin weydo $20 keliya taa kugu filan inaad naftaada khaarajiyo. Soo ma ogid inaan ogahay inaad halkaa joogto, magaaladaa joogto?
Haye.
Ninka haddaad ka hadhi weydo $20 keliya taan bixinaya, markaasaa nafta laga ajaraya.
Mhm. Mhm. Haye.
Walaalay kuma jira, ammaan baa kuu siinayaa, nafteyda anigu waan jeclahay bay tiri tii yarayd.
Mhm.
Tii yarayd halkii bay kaga hadhay isagii. Isagii ma kaga hadhay halkii?
Mhm.
Maalintii dambe intaanay ka hadhin hortaba maalin suuliga ka soo baxay. Markaa ma aan kala hadhnay ku tiri, ma wax kale ku tiri. Markuu saa uga soo baxay ayuu wuxuu sameeyey.
Mhm.
Waxaan ku idhi, waxaan arkay message ay u soo dirtay, markaan ku war naagtan maxaa ku daba dhigay?
Mhm.
Saasuu ii hortaagnaayo intuu haw igu soo yiriba halkaa cuna igu dhegay.
Raggeedii.
Cunihii wuu igu dhegay, waan isjiidanay. Markaa madbaxaan hortaagnayna waan isjiidanay. Ee qorimala waxii sabaayadda lagula waxayay ama kibista lagula waxayay ayaan gacanta la helay.
Mhm.
Qorigii baan la dhacay isiida gowdaasaan iska saarnay.
Mhm.
Gowdaa markaan iska saarnay ayuu hadhow anagu isku daalnay ayaan isdaynay.
Mhm.
Waa ka yidhi waan baxayaa.
Haye.
Waan baxayaayo waan kaa guurayaa. Boorsadiisii soo qaatay aniga ku uhi carkee haddaad nin tahay ka ninka ka baxa, boolis baan kuu wacayaa.
Haye. Haye.
Boolis baan kuu wacayaa albaabka haddaad ka baxaysa. Marka anigu booliska maan jeclayn inaan booliska waco, isagun baan ku handadayay.
Mhm.
Booliska markaa uu ka baqaa oo noloshiisii horaa xoogaa yar kharibnayd, anigaa ka soo saaray noloshiisii hore kharibnayd oo jaamacaddii geeyo, liisankii u qaadayo, sharcigiisii uu hagaajiyey oo qof hagaagsan ka dhigo shaqaysta. Marka uu ka yar cabsanayay booliska oo uu fadhiista.
Mhm.
Haa, carkee baan ku idhi albaabka ka baxa nin haddaad tahay. Boolis baan ku waa ka yiri haddaad albaabkaa ka baxaysa anigu mar rabada waan kaa tegaya, boorsadaydan qaadanaya, maxaadba boolis u wici?
Mhm.
Albaabkaa waxaad ka baxaysaa reerkayaga iyo reerkiina oo og waxaad ku baxayso, sababtaad gurigan kaga baxayso. Aniga la odhan maayo ninkiiba intay soo saartay banaanka jiifay hadhow eed ima qabato.
Mhm. Mhm.
Albaabka markaad ka baxaysid faamilkaagii faamilkayga shalay iskeensiyo waa inay og yihiin sababta waayda aad guriga uga baxaysid eed caruurtaada uga dhex baxaysid.
Haye.
Carruurtaada ma naagtaada aad uga tegaysid dade Faaduma?
Waayahay Dee naagtii caruurtii wala uu ka tegayaa. Waa kaa yiri waayahay, waa ka boorsadii iska dhigay oo ka dharkii meeshiisii ku celiyo, waa ka isdejiyey.
Waa
Waan baxay banaankan xoogaa leer soo qaatay, caruurtii baan soo kaxeeyey, waan soo noqday. Sidii baan ku heshiinay. Xaafadeedana ma sheegin, xaafadiisna umaan sheegin. Waa ninkaan iskaraacnay gowdaa iska saarnay.
War caddaada.
Gabadhii yarayd baloogtay ka goosatay.
Mhm.
Gabadhii yarayd markii ka goosatayba wuxuu bilaabay inuu dhaho naag baan guursanayaa. Waagii horeba soomay ahayn anigu guurka waan ku degdegay, carruur inaan dhala maan rabin. Iminka waxay u wareegtay sheekadii naag inaan guursadaan raba. Waxaan ku idhi waan kuu ogolahay guurso.
Haye.
Markaa wuxuu ii yidhi wadankaan tegayaa, wadankii haddaan tago, wadankeenii haddaan tago gabadh baan ku soo guursanayaa.
Mhm. War caddaaday. Waaba lagu sii sheegayba.
Waayahay baan ku idhi waan kuu ogolahay.
Mhm.
Naagtaad allaale naagtaad doonto guurso, laakiin gabadhaa yar ee aan isku laynay ee aan taleefanka waxaan kaaga soo qorsay habeenkii 3da saacadood marka la hadlaysay kuguma arki karo. Laakiin naag alaale naagtaad rabto guurso.
Mhm. Waa gartay.
Isagana saacaddu waxay kaga fadhiisatay gabadhaa yar baan rabaa, iyadaan rabaa.
War caddaaday.
Annagoo iyadii isku haysanaa tii yaray la guursaday.
Mhm.
Weerarkii ugu weynaa ayaa dhacay maalintii gabadhii la guursaday.
Mhm.
Adigaa i dhaafiyey, adigaa i dhaafiyey, anigu iyadaan ka helay. Waxaasoo dhan adigaa sabab u ahaa.
Mhm.
Anigu inaan adiga ku guursaday maxaan kugu falay horta marka adiga ku guursaday? Anigu maxaan horta adiga kugu falayay markaan ku guursanay? Maxaa iga khaldanaa? Maxaa iga sii ahaa?
Mhm. Waa gartay.
Anigu markaa waan horta aad baan u dhal jeclaa maadaamaan arkay inaanu caruurtii rabin, dee ilmihii u dhashaba aanu ku farxayn. Afar caruura markaan dhalay erba 10 sanaa baan qaatay, waa lambar 1.
Mhm.
Lambar 2, maadaama ninkan soo hagaajiyey oon soo dhisay oo noloshiisii dhisay oo liisan hadday tahay, waxbarasho hadday tahay, sharci hadday tahay, shaqo hadday tahay, anigu aan soo dhisay, caruurteydana aabahood uu yahay. Aniguna aan garanayo guri dee burburay aan ku soo koray oo hooyo iyo aabba kala tagay aan ku soo koray, nolol adag aan ku soo koray, aan aaminsanaa hooyaday inay iga jeclayd caruurtan kale oo ay caruurteeda oo dhan ay wax soo barteen, aniguna shaqee qabo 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 mooyaane aanan wax kale ku soo korin. Oon ogahay aabba la'aanta xanuunkay tahay inaanan caruurteeda marnaba aabba la'aan dhigin, wax kasta aan ugu sabro. Waxa dhacday marka wuxuu haddaan gabadhii la guursaday uu sidii u qaylinayo leeyahay carruur naagtii adaa i dhaafiyey, adiga i dhaafiyeydaa uu hayo.
Ayaa waxaa dhacday guri baan lacag yaraan ilaa markaan inanta ahaa aan shaqaysanayay oo aan ururiyey iyo hadda markaan carruurta xitaa dhalaya aan shaqaysanayay. Xoogaa yaroo isagu markuu soo shaqeeyo badu ii dhiibay intaas ku ururiyo wadankii guri ka dhisay weyn oo fiilo oo sitaan sideed maqsin ah, bangalo weyn oo sideed maqsin ah intaan gurigii ka dhisay oo saa isugu soo dedan aan ka dhisay ayaan magaciisa ku qoray. Waxaan ugu wareejiyey maadaama ay reerkoodu lahaayeen way dhacday lacagtiisii oo dhan bay dhacday, lacagtiisii oo dhan bay dhacday, aanu u arkin lacagtii u horeysana soo gashay gurigii u horeysaanu dhisanay inaan anigu isku qoray oo aanay u arkin aan isaga dee maca hantidiisa wixiisaba aanay odhan jaanis ii helin oo aanay odhan waa kaa dee waa anagii ogeyn dee gurigii u horeysay xitaa isaga mas'uuliyad may saaran iyada isku qortay inaan odhan. Marka waxa gurigii isagaan ku wareejiyey.
Haye, gabar fariid aad tahay.
Jagooyin yaryar oo kale oon iibsanay baan caruurtayda ku qoray. Waxaan ku yidhi gurigaas adigaan kugu qoray wakaas isbaraloogadii gurigu.
Haye.
Haddii aad adigu caruurtaada u soo celin lahayd iyo haddaad keligaa haysan lahayd iyo haddaad cirka la tegi lahayd iyo haddaad reerkiina siin lahayd iyo haddaad ku guursan lahayd intaba adiga oo madax bannaan.
Hay, waryaare, tan way soo daahirtay, jannadii bay ka soo xaga baxday. Haye.
Waayahay buu yiri. Gurigii sidii buu ku qaatay. Gurigii markuu sidii ku qaatay liisankii baan soo qaatay, gaari yar baan soo qaatay. Anigu markii horena waxba maan soo baran laakiin iskuul yaroo luqadda hadda intaan wadanka ku joogo waan bartay. Caruurtayda waan ku filanahay, iskuulka waan geystaa, waan ka soo ceshadaa.
Imisa carruur aad haystaa marka?
Afar.
Ma afartii ku joojisay?
Maalin afartii baan ku joojiyay laano ilmo aan lagu farxayn oo markuu saa u dhashay ma ilmaad dhashay ma kara dhacday. Maalintii aan saa u fadhfadhino caruurtii iskuulkii noo wada ahday oo iskuulkii noo wada gaadheen ilaa kii ugu yaraa iskuulkii wada gaadheen. Oon afartiiba iskuulkii geynay oo aan ka soo noqday goor barqaa tahay. Oon fadhiga saa isku hor fadhino oo aan cabayo shaah cabayo saa iyo hor fadhiyo. Inanka dee marar suu joogaa lagu soo degi jiro iska ooyi jira maxaan kugu guursaday maxaan carruurta u dhalay uu odhan jiray gabadhii adaa i dhaafiyey. Maalintaas waxbaa ka bedelnaaye bahal dheer baaxa ah oo meelay ka timi iyo ujeedadeeda iyo sababteeda iyo waayda iigu dhacday aanan garanayn baa laygaga siiyey waac. Maanaan ishayn ismaanaan qaban caadi reerku nabad buu ku soo kacay nabad baan isku horfadhinay waxba ma jirin. Shimbiraha ay horyaacay.
War caddaan. Haye.
Shimbirihii markay horyaaceen koobkii shaaha ay karayeen cabayay baan maca shaahii maca koobkii anaa idhi iska qabo.
Raggeedii.
Fariid ku soco baga.
Haye.
Waanu isku boodnayoo markii hore dee sidii raggeedii buu iila dagaalamay laakiin markii dambe meel kasta qaniyan saa u goostay. Ila iskuulkan geey se markaasaan iskuulkii carruurta ka soo noqdon saa isku horfadhino shaaha cabayay. Caruurta markaan iskuulka geeyey ilaa iyo xilligii ay fasaxoodii la soo fasaxayeen soo kaxaynayay ay in yar ka harsanayd baan isku daalnay ayaan dan isku daynay dan cid noo imanaysa iyo cidna kala qabanaysa.
Haye.
Nin baa laga hayay war dadkii dadka kala qaban jiray aawe cid nooma dhowa guriga labadeedaa joogna.
Haye. Fariid. Allah, meeshaas fiicana. Laba sanbaco isku waa isku nafbaxayaan laba sanbac hadday isdagaalaan.
Ninkii markaan iska soo
Haye.
Haa, markaan iska soo go'nay in meel kasta qaniyo goostay jirhkiisii meel kasta qaniyo goostay meel kasta ee aan markuu daalay maxaa balaayada kuu watay uu isiri iga baxay halkaasoo istaagay ayaa dee taymkii caruurtaa dhawaaya baan shalmadii qaatoon baxay. Marka caruurtii baan anigu socdaa laakiin isagu wuxuu is yidhi way kaa duda waa tan haddaba xaafadihii bay kuusoo sheegay balaa dhici.
Haye.
Waa kan iga daba yimi alla walaahi iga tegin walaal ma aqaano waxaan kugu dhuftay waxaan kugu dilay ma garanayo ilaa hadda ma garanayo wax iga khaldanaa waxa igu sababay ma garanayo inaan ku dilo walaal raalli ahoo walaal ha iga tegin wuxuu haystaa waa banaankii. Wari sii daa.
Carruurtaa loo
Walaal walaal ha iga tegin walaal ha naga tegin walaal waan ku baryay walaahi sorry ma aqaano waxaan kuu dilay gacanta ilaahay ha iga jaro garan maayo waxaan kuugu dhuftay. Halkii buu calaacal bilaa.
Haye. Baakinkaa taagantiin markaa.
Walaal ma ka tegin walaal.
Haa.
Walaal ha ka tegin waa cilaaje.
Caruurtii baan soo kaxaynayaa ee iga leexo. Caruurtii baan doono caruurtii baan guriga keeno halkiibuu hin la fadhiistay walaal. Marka anigu ma doonayo caruurteeda inaan tuso inaan islaynay in hadal xuni jiro in caruurteeda waan ka ilaaliyaa. Mararka qaar caruurtii taagan buu odhanaya anigu maan rabin ilmahan maan dhalo markaasaan idhaahdaa War aam, war aam, carruurtii ku maqlayna. Oo hooyo aabbo uu idinla kaftamaya, orda qolka gala. No, walaa reerkooda walaa reerkayaga inaan isku faraxsannahay maayaane, waxbaa idinka dhexeeyey, waxbaa idin dhex yaalay, dhib baad isku qabtaan iyo waxaas maradaydaan xidhanahay ma oga. Uma sheego. Adnamaad Shiikh iyo cid la raadsatid baad leedahay. Maalintii heshiinay, haddii aan maalintii heshiinay, gabadhii baa la soo furay. Gabadhii wadankii jooga furay.
Haye.
Farxad saasuu u boodbooday.
Haye.
Anna waxaan leeyahay naagtaa doonto guurso, laakiin naagtaa no way ma guursanaysid. Isna wuxuu leeyahay iyada midaan ahayn ma rabo. Uu siiyo. Caruurtu markay yaryar yihiin aabaha iyo hooyada aabaha jecel yihiin, waayo aabahu markasta guriga ma joogo, dee waa qof markaa imanaya xiiseynaya, laakiin hooyadu markasta way ag taagan tahay.
Hadaba su'aalaan ku weydiiyey, markuu guriga joogo ciyaalkiisa mala sheekaystaa oo mala hadlaa?
May, aniga kuu soo wada.
Kow. Haye.
Si aan isu jeclaysiiyo aabahay kalgacaylkii badnaayo uuna siiyey ayaan ka dhex raadinaya inuu caruurtiisa siiyo. Maalmaha uu joogay sabtida iyo Axadda fasaxa yahay oo kale gaadhigayga ma kaxeeyo, waxaan ku dhahaa gaadhigaaga nagu kaxeeyo meelaha carruurta la geeyo, meelaha si ay carruurta u yiraahdaan aabahayaana kaxeeyo, aan idhaahdo aabihii baa maanta ina kaxeynaya halkaa ina geynaya, carruurta iyo aabihiis jeclaysiiyo. Isagoo qaylinayo yuusayo unbuuna kaxeeyayo meeshiina geeya. Anigu waan haystaa gaari keligii waan geyn karaya, laakiin waxaan doonayaa inaan dareensiiyo inuu aaba yahay caruurtan isagu dhalay, caruurtanna aan dareensiiyo aabahood inuu jecel yahay iyagu halkan keena. Waxaa dhacday markaa hooyaday oo kale intaan anigu lacagta u diro ayaa ku dhahdaa hooy hebel baa kuu soo diray si aan reerkayga weji ugaga sameeyo. Isaga faamilkiisa reerkooda lama hadlo oo intaan anigu reerkooda lacagta u diro ayaan ku dhahdaa isagaa idiin soo diran magaciisa ku qoraa. Halkaas ayay maraysaa ilaa hadda sheekadaasi markaxow wayna taagan tahay. Gabadhaasi waxay leedahay weli cid uma sheegin. Saan u cabursanaa u cabursanaa u cabursanaa waan qarxi rabaa. Caawa waxaan go'aansan inaa idinku nafiso. Ilaa hadda ninkii waa wada joognaa. Naag baan guursanayaa bule waan u fasaxay naag Soomaaliyeed oo dhan. Laakiin taasay hoonku igaga dhigtay gabadhaa inaanu guursan. Isagana taasay kaga dhigan tahay gabadhii oo la soo furay xitaa carmala inuu guursado. Gurigii waa anigaa ku qoray. Caruurtii heerkaasuu ka taagan yahay. Waa ninkaasuu joogo iska ooyayaale maxaan kuu guursanayay? Inaan ku guursado may ahayn. Inaan carruur hadda dhala may ahayn. Ilaa hadda meelaan u qaado ma qofkani waa qof sidee ah, noloshani waa nolol sidee ah, waan garan la'ahay. Waxaan doonayaa caruurtayda inaanay aabba la'aan ku dhicin oo reerkaasi burburin oo noloshii adkeeda anigu aan ku soo koray aanay caruurtayda ku korin. Xitaa waxaa ii qorshaysan haddii calafku dhammaado laysma siiyo, calafku waqti buu leeyahay, inaanan nin dambe anigu guursan oon caruurtayda nin kale u keenin oo aabba kale iyo carruur kale jaajaada iyo aanan caruurtayda cuqdad ku abuurin. Inankii wadankii joogay ee aan isjeclayn aan ku yar noqdo haddaba. Soo tegay baa jacayl ku dhacay. Oo markii hore uu iska ciyaarayay, markii dambaa jacayl ku dhacay, uu sakaraaday oo uu waashay oo xaafadayadii xitaa yimi oo heblaayaan rabaa, heblaayo halay doonooy baa ka dhacday. Ilaa hadda heerka maanta ah ma uusan guursan. 30 haddaa soo dhasho maanta lagu soo furan sugayaa buu taagan yahay. Egaskii.
Waa gartay.
Kaasina waa kaas. Laakiin inankan hadda aan wada nool nahay ilaa hadda ma garanayo. Caruurtii nacayb ma tusayo oo mararka qaar markaad aragto dee uu jecel yaho nacayb ma tusayo. Haddana sibuu aabanimadii careless uga yahay. Waa kaale maan rabin inaan wax dhalo. Waan garan la'ahay meelaan u qaado iyo wax meel wax ka khaldan.
Adiguu qalbiga kaa dilaya.